Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaashii hore ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka hadlay dalacsiinta darajooyinka biid ee degmooyinka Taleex, Caynaba iyo Baligubadle, waxaana mudanayaasha golaha wakiilada ee cusub uga mahad celiyey tallaabadaasi. Xildhibaanku waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inaan haba yaraatee aanay waxba ka qaban adeegyada kala duwan ee u baahan yahay gobolka Hawd, sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale wadada xidhiidhisa magaalooyinka Hargeysa iyo Baligubadle. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in xukuumadda Somaliland ay si siman gobolada wax uga wada qabato oo islamaraantaasina hoos leego adeegyada gobolkaasi ka jira. Waxaa sidaasi oo kalena wax laga xumaada ku tilmaamay dad dhowaantan laga raafay magaalada Laascaanood waa uu kasoo jeeday koonfurta Soomaaliya, isagoona sheegay in tallaabada xukuumaddu ay dadkaasi ku qaqabatay ahayd in dadka loo kala saaro dembiilayaal iyo dad aan waxba galabsan, aanay ahayn in si jujuuba looga saaro dalka.
Marka weli madaxweynaha waanu sugaynaa, waa kii yidhi waan imanayaa. Marka mar walba dee waanu haqna taagan inuu soo arko, oo gobolka waxyaabo badan buu u baahan yahay, riigagii buu u baahan yahay, leyr buu u baahan yahay. Dee waa tuulo weli halkii 1960kii halkii uu joogaa. Marka halgankii dee waa kii kusoo galay intii kale cagta. Marka wax allaale waxa uu u baahan yahay waxaanu jeclayn madaxweynuhuna dee mar ilay gobollaan la mid nahay, weliba ka facweyno, waa gobolkii laga xoreeyey waddanka, inuu tagaa baan u baahanay. Insha Allah waa sugayna. In naxdin leh dad meel deganaa oo mar qura laga wada qaado dadka waa wadankoodii in lagu celiyo waa xaq. Waddankeenii baynu joognaa, Soomaaliya baynu joognaa, laba dowladood jaara baynu nahay. Marka dowladoodii in lagu celiyo weeyaan, laakiin dee waa isluub anshax wanaagsan lagu celiyaa oo dadkan masaakiinta ah ee carruurtoodii qaar baa gawaarida ku dhalay baa layidhi in la sugaabay ahayd oo la yidhaah walaala waqtigaasaa 3 bilood dabadeed loo qabto ama 2 bilood dabadeed la yidhaah waqtigaasaa layna rarayaa, qof walba xamaanta ka ururso ayay ahayd. Waa xaq baynu leeyahay in la raro, laakiin dee isluub wanaagsan.
Cabdisaaq Axmed Cabdikoronto, Gobonimo TV, Hargeysa.